Taliska ciidanka AMISOM ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen guud ahaan dalka iyo gobolada Soomaaliya. Warka waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda iyo Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Afhayeenka ciidamada AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen hambalyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee xuska 15-ka Mey, tacsi uu u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, qaabka gurmad loo gaarsiin karo dadka ku dhibaataysan deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxa uuna gebagabadii afhayeenku faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliyeed halkay joogaan, maxayna samaynayaan? Dhaqdhaqaaqii dhowaanta aan qaadnay horumar xoog leh inuu lahaa waa la arkay. Ballan aan qaadnay bay ahayd, mas-uuliyad aan leenahay bay ahayd, tu aananu dib uga noqonayn bay ahayd. Halkay joogtaa dee maanta? Meel fiican bay socotaa. Sidaad u ogtihiin, dhulalkii lagu tallaabsaday ee laga xoogay amba laga saaray nimankii nabaddiidka ahaa waa gacantaa lagu hayaa. Tobaneeyo magaalo oo muhiima oonan iminka magacdeeda iga taqaaniin iyaa maanta gacanta dowladda Soomaaliyeed gacanteeda ku jira. Isballaariskaasina wuxuu keenayaa inuu mas-uuliyaddii iyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ku ballaariyo. Waana taan u joogno meesha inaan sharaftii iyo xukunkii dowladdan Soomaaliyeed aan gaadhsiino meel alliya meeshii ay Soomaaliyaddu ay joogto ee dalkeedu uu xuduudkeedu gaadhsiisan yahay. Walaalaha ciidanka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo wadajir iyo kugu shaqaynayo, iyakuna shacabkaas rajadiisii bay raaceen. Maanta fariintaan u gudbinayo markaa shacabka Soomaaliyeed waa maxay? Inaan de guulaysanayno, inaan guulaysanayno oo guuli horteenna taallo iyaan Soomaalida u sheegaya. Guushu waa xagga iyaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inta la shaqaynaysa ee walaalahoodiina way ka badinayaan cadow nabadda Soomaaliyeed diidan. Wataa muhiimadda fariinta aan u gudbinayo. Waxaa hubaala haddaba marka dhaqdhaqaaqa ciidanka la sheego, wakhtiga iminka aan joogno waa wakhti ay ummadda Soomaaliya wada garanayso. Wakhtiyaashii roobabka ayaa yimid, inay hakiyaan oo dadka barhkood salugaan maxaa ciidankii u socon laayahay halkii ay siday u socdeen, waa sidee in la isweydiiyo. Ma jirto dhib caynkaasi, ma jirto. Roobku waa raxmad Ilaahay keenay. Intuu roobku jirana hawl la qabtaa jirta, markuu roobku jirana hawl la qabtaa jirta.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.